Dugsiyada gobolka Gabiley oo waxbarashadu si toos ah uga bilaabantay. Waxbarashada oo muddo hakad ku jirtay tan iyo intii uu coronavirus soo bilaabmay. Saaka aroortii uu TV-ga Gobanimo booqday dugsiyo kala duwan ayaa maamulayaashii dugsiyadaasi waxay nooga warbixiyeen siday ardayda ugu soo diyaar garoobeen iyo macallimiintooduba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Jaamac Cumar. Waxaan ahay maamulaha guud ee dugsiyada Cigaal ee magaalada Gabiley. Haddii aan warbixin yaro kooban ka siiyo xaaladda waxbarasho ee dugsiga iyo furitaankiisa, waxaa noo bilowday sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Ardaydii waxa weeye badankoogu fasaxa way ka soo noqdeen, intii kalena kolley maalmahan inayna soo gaadhaan baan rajaynaynaa. Waxbarashaduna si wanaagsan oo qurux badan bay noogu bilaabantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nooga dhigo sanad waxa weeyaan dantaa waxbarasho laleeyahay ay guulaysato. Waxaan jeclahay in halkan mahad uga gudbiyo cid kastoo waxbarashada taageerta oo gacan ka geysata waxa weye waxbarashada waxa weeye inay fusho, laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, howlwadeennada kale wasaaradda waxbarashada, ciidamada ammaanka. Waxbarashada waxa weeye in la helay lafteedu waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan oo ammaanku kow ka yahay. Haddaanu waddankeenu nabad ahayn, arday iyo dee macallin meel wada joogay iyo maamula midnaba joogay. Marka waxaan jeclahay inaanu halkan uga mahad celiyo horta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxa weeye ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland meesha kastoo ay joogaanba. Nidaamka iskuulku waxa weye sanadkaanu qaadanay, maadaama laga soo baxay xilliga dheeraaye koroonaha, waxa weeyaan waxaanu nahay iskuullada naadirka ah ee waxa weeyaan saan ilaa imika waxa war ku helayo ka diyaar garoobay ee u diyaar ardaydooda u diyaariyey nidaamkii ay kaga soo kaban lahaayeen xaaladii dhacday. Bugaag baan waxaan u diyaaraynaa casharo oo kooban oo ilaa hal bil ay dib ugu noqonayaan manhajkii wixii ka qabyoobay waktigii koroonaha ka hor intii iskuullada aan la fasixin. Waxyaalaha kale kolley waxbarashada kolley xoojinayo fara badan oo waxbarashada tayanayadana waanu gacantaanu ku haynaa. Dee Ilahay waxaan ka baryayaa inaanu hawshaas inay noqoto mid najaxda. Waanad mahadsantihiin.
Anoo ah Cabdiraxmaan Axmed Fadaye, kuna hadlaya magaca dugsiga New Gabiley, waxaanu furnay dugsiyadii shalay Isniintii oo taariikhdu ahayd 3dii bishii sideedaad. Runtii arday badan baa timiday, macallimiintuna dhammaantood waa joogeen, madaxda waxbarashada ee gobolkuna waa noo yimaadeen furitaanka dugsiga, wayna soo wada booqdeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana ardaydii intii iyo saddex laabkeed u yimaadeen. Ardayda wax yar baa dhiman, intaana waxaan leeyahay deg deg waxbarashadooda uga soo qayb galaan. Xiisadihii shalay iyo maantaba si fiican baa loo qaatay dugsiga si wanaagsan, maadaama dhibaatadii dhacday dunida saamaysay ee cudurka corona, fasax dheer oon weligii dhicin taariikhda intii aynu ogeyn iyo inta lasoo sheegay aynay weligeed dhicin fasax iyo dunida oo sidan kala noqota. Fasax 5 bilood ku dhow baanu ku jirnay, wax badan oo kala daatay ama howlo badan oo isbedelay waa jireen. Habase yeeshee dhinaca wasaaradda waxbarashada aad baan u hambalyeynanaa casharadii ay bixinaysay dugsiga sare iyo dugsiga dhexeba ee ay ka bixinaysay internetka, tviyada, raadiyooyada. Waxaa wallaahi aada iyo aadan u hambalyeynayna wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qeyb lixaadle abaabulka iyo isxilqaanka qeyb lixaadle ka qaadatay oo aanu aada ugu faraxnay dhiirigelinta waxbarashada ay ka qaybadatay. Waxaa kaloonu ku hambalyeynaa xafiiska imtixaanaadka laftiisa sidii habboonayd ee ku habboonayd oo imtixaankii GC-ga ahaa isaguna uu soo diyaariyey. Annagu ka macallimiin ahaan iyo maamul ahaan, dugsi ahaan, waxaanu ugu talagalnay inuu wixii qabiyoobay iyo wixii kaleba hadday cashar galaas ka dhinaayeen, haddii kale sidii sida noo qorshaysan inuu sanadkan insha Allah bismillaahi kariim culays weyn la iska saaro dhiirigelinta iyo dardargelinta waxbarashada dugsiyada. Waxaananu ku faraxsannahay dugsiyadii oo la furay, aad baanu ugu faraxsannahay annaga iyo macallimiintayada iyo ardaydayada. Waxaananu ku talagelaynaa inuun kasoo bixi doono hawshayada insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maanta oo ay bishu tahay bishii afartii bishii sideedaad 2020 ay tahay, waxaa halkan noogu soo booqday TV-ga Gobonimo wariye Axmed Nuur. Adiga iyo TV-ga Gobonimoba aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo, Axmed Nuurow, dugsigan hoose dhex, anigoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, haddaan Cabdilaahi Cali Axmed, haddaan warbixin kooban kaa siiyo dugsigan, kolley dugsigan waa dugsi aada u fac weyn oo kamida dugsiyada ugu faca weyn dalka, kana mida dugsiyadii loogu horfuray dalka. Da-da dugsiganna waa dhowr iyo 60 sanadood oo 1953kii baa la furay. Waxaanu kasoo noqonay imiga fasax 4 bilood iyo 20 maalmood ah, kaa oo uu keenay xanuunkii COVID-19 ee adduunka oo dhan, ma garanaysaa, saameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland kolley si fudud ayuu inaga inoo soo gaadhay. Degma ahaana ilamuu soo gaadhinba. Degma ahaan Gabiley gudaheeda haddii la yidhaha qof lagu sheegay ma jirin. Haddana wuuna saameeyey iskuullada dhammaan, waa tii la fasaxay 4 bilood, 4 bilood iyo 20 cishay maqnaayeen. Shalay oo ay bishu ahayd 3dii bishii sideedaad 2020 ayaanu furay. Run ahaantii macalimiinta iyo ardayduba si fiican bay shaqadoodu ardaydu uga soo qayb gashay waxbarashadii, way joogaan intooda badani, macalimiintiina way wada joogaan. Hawshii dugsiguna si qurux badan ayaabay u socotaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aada iigu timaadeen, waxa aan halkan ardayda yaree harsan ka codsanaynaa, waalidiintana aan u sheegaynaa, ardayda intoodii badani way timideen, in dugsigii furan yahay, waxbarashadiina toos u socoto. Sidaa awgeed inay sida ugu dhaqso badan uga soo qayb galaan maalinta berriya, waayo 2 maalmood shalayna casharadii shantii xiisadood ay dhigayeen waanu qaadanay, maantana waanu qaadanay. Intaa waxa aan ku darayaa waxa weeyaan, waxbarashada wax badan baa ardayda seegay. Wixii seegay waxaan ugu talagalnay dugsi ahaan bishan hore in macalimiintu iyaga oo soo koobaya wixii dhaafay ay ku soo ururiyaan, insha Allah, intii ay kari karaan. Bishan hore aanu u bilowno naqtiin casharadii dhaafaya, bishaa wixii ka dambeeyana insha Allah aanu u bilowno casharadoodii caadigii. Sana dugsiyeedka casharadu kolkay gabagabeeyaanna inta hadhay ay u dhigaan baanu ku tala.
Warkana waxaa la socodsiinayey Axmed Nuur Maxamed Oosaaq, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, gobolka Gabiley.